Garaadada beesha Dhulbahante oo kulamadii ugu xasaasisanaa ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen inuu abaabulayo dagaallo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo iclaaminaya qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana maamulka Puntland, xilli ay sheegeen ciidanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha kasoo jeeda beesha Majeerteen in gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada gobolkaasi, islamarkaana dib ugu laabtaan magaalooyinka ay kasoo jeedaan ee Puntland. Haddaba go-aanka kasoo yeeraya odayaasha dhaqan iyo tallaabooyinada lagu dhawaaqayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo xukuumadda Somaliland oo hubkii ugu casrisanaa mar kale geysay jiidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidanka oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu xooganeed iyo ciidamada Somaliland oo si weyn u diyaarinaya qorshe xoogan oo ka dhan ah maamulka Laascaanood, xilli saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyino lama filaan ah dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda, maxayse tahay tallaabada culus ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, xilli go-aano waaweyn dhinacyadu ay soo saarayeen islamarkaana kusoo bandhigayeen qeybo kamid ah deegaankaasi? Xoogo guud oo ku aadan ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay dooneyso qorshe cusub oo gobolka Awdal ku saabsan, xilli uu dib usoo laba kacleeyo qorshaheedii gobolkaasi. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay, Somaliland go-aanka ay ka qaadatay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno garaadada beesha Dhulbahante oo kulamadii ugu xasaasisanaa ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fariimahan jabhada hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen inuu ka shaqeynayo isku dirka beelaha ood wadaagta ah, ciidamo cusubna uu soo dhoobay xadka u dhexeeya maamulka Laascaanood iyo Puntland. Garaadada ayaa sheegay in dhaqaalihii ugu xooganaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku bixinayo sidii bulshooyinka dega gobolka Sool uu dagaal uga qarxi lahaa, iyada oo halkaasi lagu soo daabulayo ciidankii ugu badnaa, hub casriya iyo gaadiid dagaal. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay noqonayso mid laysaga horkeenayo bulshooyinka halkaasi wada dega, iyada oo laga shaqeynayo abuuridda xasilooni darro iyo colaade mar kale dib uga dhaca deegaanada gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in muddo kooban ay u qabanayaan ciidamada kasoo jeeda Puntland kana mid ah nidaamka maamulkaasi ee ku sugan deegaankooda, islamarkaana ay dib ugu noqdaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Tallaabadaasi ayay ku aaneeyeen sida uu iminka wax uga soconayo deegaankaasi, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aankii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii socdaal uu ku tegey toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood, waxa uu bilaabay maamulkaasi in uu si weyn go-aano uga soo saaro maamulka Laascaanood, iyada oo deegaankaasi lagu sii daabulayay ciidankii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay gaaraan deegaanada xadka ah ee u dhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal, halkaasi oo la sheegay gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidankii ugu badnaaba in la isugu geeyey. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray xilli saacadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni ayaana tallaabadaasi uga dhawaaqay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, xilli uu kulamo la qaatay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyaba go-aano waaweyn ay soo saarayeen. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool ee maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in deegaankaasi ay ka wadaan qorshe xoogan oo ka dhana maamulka Laascaanood iyo hogaamiyaha maamulkaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Carada ka dhalatay socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa gaadhay meeshii ugu sareysay, waxaana aada loo hadalhayaa go-aanada isa soo taraya ee la qaadanayo iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid sii xoogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, si weynna deegaankaasi looga hadalhayay go-aanada isa soo taraya iyo qorshaha xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa in muddo ah, si weyn ayaana loo hadalhayaa Tallaabooyinada isa soo taraya ee muddooyinkii ugu dambeeyay deegaankaasi ka taagnaa, xilli dhinacyadu ay soo saarayeen go'aano waaweyn oo ku saabsan sida loo go'aaminayo xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaankaasi ka taagnaa iyo sida loo maareynayo waxyaabaha soo kordhaya marba marka ka dambeysa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii uu meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqa maamulkan ee Muqdisho iyo shirarka ka dhacaya gudaha magaaladaasi ee ku saabsan go'aanada kala duwan ee la gaaraya muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinada xasaasiga ah ee la qaadanayo iyo sida had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayeen. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay inay isa soo tarayaan qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo saarayeen, go'aanada lama filaanka ah iyo sida muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi looga soo saarayay arrimaha kala duwan ee dhinacyadu ay muujinayaan. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay in muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaankaasi uu ka taagnaa arrimo kala duwan oo ku saabsan khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo uga soo dugaalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku yimaado magaalada Laascaanood kadib markii loo diiday in uu iska xaadiriyo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkan oo la rumaysan yahay inuu si weyn markaasi u diidan yahay dowladda Soomaaliya, ayaa dhowr jeer arrintaasi diyaariyey kuna dhawaaqay tallaabooyino culus oo ka dhana hogaamiyaha ee marka loo eego dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinada kale. Laakiin waxaa muuqanaysa in iminka go'aano waaweyn la qaadanayo, dhinacyaduna ay isa soo tarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sida weyn loo soo bandhigayo, dhinacyaduna ay halkaasi ku diyaarinayeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Somaliland ayaa hub casriya, gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa waxay kusoo daabushay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagaga deegaanka loo yaqaano iyo markaasi Gumeys ee gobolka Sool. Saraakiil cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa deegaanadaasi dhowaan ka howlgali doona, kuwaasi oo howlgalkooda uu daaran yahay in deegaankaasi ay ka fuliyaan howlgallo xoogan, soona bandhigaan qorshihii ugu xooganaa ee looga hortegayo ciidamada deegaankaasi ka dagaalamaya. Taliyaha ciidanka militariga ayaa isbedelada uu ku sameeyey saraakiisha ciidanka waxa uu sababay inay sii xoogeystaan arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan, go'aanada la qaadayo muddooyinkii u dambeeyey iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi loogu soo bandhigaya xaaladaha deegaankaasi ka taagan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ee dhinacyadu ay markaasi go'aaminayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.